Dad badan oo ku nool jasiiradda Qubrus ayaa muujiyay caro iyo cabasho ka dhan ah joogitaanka saldhigyada milatari ee Ingiriiska, kadib markii daroon lagu weeraray saldhigga cirka ee ciidamada Ingiriiska ee ku yaala Akrotiri. Weerarkan ayaa cabsi geliyay shacabka deegaanka, kuwaas oo ka baqaya in jasiiradda lagu jiido dagaalka sii ballaaranaya ee Bariga Dhexe ka socda. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda daroonka ah ee ku dhacday saldhigga, taas oo sababtay khasaare yar balse aan ahayn dhimasho. Si kastaba, dhacdadan ayaa muujinaysa in jasiiradda Qubrus ay ku dhowdahay dagaalka ka socda gobolka, gaar ahaan xiisada u dhexeysa Iiraan iyo xulafada Mareykanka. Kadib weerarka, dadka reer Qubrus ayaa bilaabay mudaaharaadyo, ayagoo ku dhawaaqaya in ay ciidamada Ingiriiska ka baxaan jasiiradda. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in joogitaanka ciidamada shisheeye uu khatar gelinayo ammaanka jasiiradda, islamarkaana uu ka dhigi karo bartilmaameed. Dowladda Ingiriiska ayaa dhankeeda sheegtay inay xoojinayso difaaca saldhigyada, ayadoo u dirtay maraakiib dagaal iyo qalab ka hortaga droniska. Wasiirka difaaca Ingiriiska ayaa sidoo kale booqday Qubrus si uu uga hadlo xaaladda amni iyo xiisada ka dhalatay weerarkaasi. Saldhigyada milatari ee Ingiriiska ee Qubrus ayaa jiray tan iyo markii ay jasiiraddu ka qaadatay madax banaanideeda Boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1960-kii, waxaana loo arkaa goob muhiim ah oo milatari oo ay reer galbeedku uga howlgalaan Bariga Dhexe.